Maanta cilladda jirtaa waxay tahay, si canshuur loo qaado waa inaad taqaanaa horta dadku ku tira kooban yihiin, yaa shaksi ah oo canshuur oo private u shaqeeya, yaa dowlad u shaqeeya. Dadku waa inay aqoonsan yihiin oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, warqad aqoonsi ayna ku qoran tahay. Qofka marka la register garaynayo waxa uu qabtaa ku qoran. Qof kasta oo ganacsada waa isdiiwaangelinaya, wuxuu isku diiwaangelinaya inuu ganacsado yahay. Meeshaa xogta ugu horreysa oo wasaaraddu ay ka helaysa waxay tahay inuu canshuur bixiye yahay. Wuxuu isku diiwaangelinayaa inuu shaqeeyo. Meeshaa xogta ugu horreysa ee hadduu private u shaqeeyo, wasaaraddu waxay ka helaysaa inuu qofkaas canshuur bixiye yahay. Qofku marka waajibna waa fuulayaa, xuquuqna waa yeelanaya. Cilladda hadda magaaladan ka taagana waxay tahay, haddaa maanta degmada Ceelwaaq qof ka yimaado, Xamar yimaado, askariga ugu horreeya wuxuu leeyahay teesarahaagii aqoonsiga keen. Ceelwaaqna lagama bixiyo teesara aqoonsi, Buulo Bardana lagama bixiyo, magaalooyin badan oo dalkan ka mida 92-dii degmo lagama bixiyo. Xamartaana laga bixin, inta la bilaabaa la joojiyey oo caasimaddii dalka ah. Marka xaqii qofka muwaadinkaa lagu tumanaya, askarigaana waxaa la yidhi amar la siiyey qof aan aqooniyuu marin. Marka inta meelaha maraysa waa xildhibaanada iyo inta oo kaararka wasaaradaha haysata. Dadkii marka shacabka u badnaa oo ganacsatada ahaa, xataa canshuur bixiyaasha ahaa, ayaga laftirkoodaa dhib waxay ku qabaan inay laamiyada maraan. Mararka qaarkood intay ku yimaadaan, "Adaa xildhibaankaygii ahay, teesara dowladeed ii sameey," uu ku leeyahay. Marka macnaheedu waxaa waaye kaar been abuura oo dowladeed ii samee oo aan waddooyinka ku maro. Marka waxaan rajaynaynaa baahidaa inay tiri karto, laakiin hal su'aalaan qabaa oo wasiirka aan rabo inaan weydiiyo iyo agaasimaha iyo khubarada kaloo la fadhida. Cilladda dalkan ka jirta oon ogahay oo hay'addan shaqadeeda ka mid ah waxaa ka mid ah meesha lagu kaydinayo documentigan. Waa sahlan tahay inaad combyuutarre iyo software program soo gadataan oo dadka ku register garaysaan, laakiin hardwareka serverada aa ku kaydinaysaan documentigan maxaa idinka qorshaysan? Waxaan maqlayay Bakistan aa naga caawin doonta programkan. Serverada Bakistan maa xogteenna lagu kaydinaya? Abukaata Maryan waxay ka welwelsaneyd keliya un in wasiiro oo noqonaya board of directorska ama golaha sare ee waxa ku tilmaanteen, oon qiyaasayo agaasimaha in shaqadiisa haddii lagu daro inuusan xogta u gudbin karin ayaga, xataa ayaga shaqadoodu ay ku koobnaato asaga hadday shaqada ka ceyrinayaan iyo haddii asaga mashaariicda oo sanadka qorshaha markuu uu la yimaado ee u ansixinayaan sidii board oo kale inay u shaqeeyaan ay ku koobnaataa shaqadoodu, aysan oran karin faylka Maryan Haarun isi, inaysan xaq u lahayn agaasimaha wax dhaafsiisan inaysan xogtaa heli karin. Laakiin aniga walwalkii haayo oon warbixin uga baahannahay waxay tahay, haddaan hadda hay'addan idiin ansixino 2 usbuuc kadib, kaydka xogtanada meesha aad ku aruurinaysaan ma wasaaradda gaashaandhiguu yaallaa, ma wasaaradda amniguu yaallaa, ma madaxtooyaduu yaallaa? Xaggee serveradaas yaallaa?